Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay walaac laga qabo cayilka dadka ku nool caalamka oo xadka sii dhaafay. Waa hubaal, waxaan aragnaa dad badan oo bulshadeena Soomaaliyeed ka mid ah, kuwaas oo inta badan adeegsanaya daawooyin laysku cayiliyo, kuwaas oo qofka ka dhigayo qof cayilan. Haddaba saameynta daawooyinkan ay leeyihiin iyo walaaca laga muujinayo buurnaanshaha dadka ku nool caalamka ayay warbixintani ku saabsan tahay. Cilmi baaristani waxay quseysaa cayilka dadka ku nool caalamka oo sii korodhay. Xiriirka cayilka adduunka, World Obesity Federation, ayaa ka digay in ka badan kalabar dadka ku nool caalamka in ay noqon doonaan kuwo saa'id u cayilan marka la gaaro 2035 haddii aanan waxba laga qaban. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray xiriirka, in ka badan 4 bilyan oo qof ayuu saameyn doonaa cayilka, waxaana u badnaan doona caruurta. Wadamada uu dhaqaalahooda hooseeyo iyo kuwa dhexe ee Afrika iyo Aasiya ayaa la filayaa inay noqonayaan tirada ugu badan ee cayilka uu saameyn doono 2035. Warbixintani ayaa sheegtay qarashka ku baxaya dadka buuran 2035 in uu kor usii dhaafayo 4 trilyan oo doolarka Maraykanka ah. Taasina waxay muujinaysaa heerka cayilka oo sii badan doono 2035. Tani waa macquul inay saameyn ku yeelato qaar innaga inaga mid ah, balse madaxa xiriirka buurnida adduunka, Professor Lewis, ayaa ku tilmaamay in ay warbixintani tahay mid digniin u ah wadamo badan, taas oo loogu digayo in ay wax ka qabtaan cayilka si looga badbaado cawaaqib xumo ka dhalan karta arrintan cayilka xaddhaafka ah ee caalamka kusoo badan doonto 2035. Warbixintan waxay si gaara u iftiimisay heerka sare ee buurnida caruurta iyo dhalinyarada ee da-dooda u dhexayso 10 ilaa iyo 19, iyadoo ay intaasi kusii dareen in ay sii labilaabmi doonto buurnida caruurta 2da sane ee soo socota. Waxayna muujinaysaa warbixintan inuu jiro walaac laga yaabo inuu soo ifbaxo. Warbixintani waxay sheegtay isbedel iyo walaac gaar ah oo laga qabo. Madaxa buurnida adduunka ayaa arrintani ku sheegtay in laga qabo walaac gaar ah, taas oo ay ugu digayaan madaxda caalamka inay arrintani wax ka qabtaan si looga hortago halista caafimaad ee soo wajihi karta wadan kasta amaba caalamka oo dhan, si looga badbaado caafimaad darada iyo qarashka ku baxayo caafimaadka jiilka soo korayo. Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Saaxiib, like saar oo sii share garay.